Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo lagu dilay magaalada Hargeysa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo sheegay in goolkiisa ugu dambeeya uu yahay inuu yeesho awoodda ugu badan ee hubka nukliyeerka. Dadweynaha dalka Shiinuhuna waxay ku gacan saydheen awaamiirta xanibaadda xanuunka COVID-19. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Nin ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa habeennimadii xalay toola ahayd ku dilay wiil 22 jir ah magaalada Hargeysa. Warbixin lagu daabacay bogga Facebooka ee booliiska Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidanku ay ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan eedaysanahani loo haysta dilka wiilka dhallinyarada ah. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeennimadii xalay toola ahayd gacanta ku soo dhigay eedaysane Ifsa Axmed Shariif oo ku eedaysan in uu dilay Aamiin Siciid Sidiiq oo 22 jir ah. Eedaysanahan oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa ku eedaysan in uu ku dilay marxuumka feerjilib uu ku dhuftay. Dilkani ayaa ka dhacay Hoteel Guuleed ee magaalada Hargeysa hortiisa. Ciidanka ayaa sheegay in ninka dilka geystay uu ka baxsaday goob uu dilka ku geystay, kadibna lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada booliisku fuliyeen. Ugu dambayn, booliiska ayaa digniin siiyey cid kasta oo isku dayda in ay ku kacdo fal amni darraa. Dhinaca kalena, shacabka ayay uga mahadnaqeen wada shaqaynta.
Rasuulillaah. Wasiirka, saraakiisha, madaxda, aqoon-yahanka, mudanayaal iyo marweynba, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka xumay inaan idinka soo daahay. Shirar kale ayaan subaxnimadii lahaa runtii oo aan ku baaqday, laakiin waan ku faraxsan in kala soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan leh. Iga raalli ahaada haddaan idinku yaro celiyo wax laga yidhi hadalladii hore. Waxaan doonaya ka soo bilaabo marka ugu horeysa, maxaynu uga baahan nahay xogta amba statisticska? Xog la helayaaba tale la hel ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaynu uga baahannahay xog maamul wanaag baynu uga baahannahay. Waxaynu uga baahannahay odoros baynu uga baahannahay, waayo waxa soo socda waxaynu ka helaynaa wixii tegey. Waxaynu uga baahannahay aqoon kororsi ayaynu xogta uga baahannahay. Iminka waxaa bartanka lagaga jira NDP 3, boqoshihii saddexaad ee qaranka. Qorshahaas wuxuu leeyahay tiirar buu leeyahay. Tiirarkiisa waxaa ka mid ah tiirka dhaqaalaha. Marka qorshe marka la sameynayo, meel baa laga duulaa, meelna waa loo guuraa. Dabeedna waxaa lagu xisaabtamaa marba halkaad joogto. Qaybta dhaqaalaha xogtaynu uga baahannahay si aynu ogaano halkaynu joogno, yoolaan uga yeelanno, waxaa ka mid ah inaynu ogaano waxa waddanka ka soo baxa, amba GDP-geena waxa la yidhaahdo, amba nominal ha ahaado amba real ha ahaado, ama mid ku salaysan purchasing power parity ha ahaado. Waxaa ka mid ah wax soo saarkeenna, waxaa ka soo baxa beeraheenna, waxaa ka soo baxa warshadaheenna, khadamaadka aynu samayno ayaynu uga baahanay, xagga macdanta wixii ka soo baxa, wax soo saarkeena aynu xog ka haysana baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay waxaynu dhoofinno iyo waxaynu soo dhoofsanno labadaba. Waxaynu u baahannahay wax ka ogaano shaqaalaheenna, dadkeenna inta shaqada haysata iyo intaan shaqada lahayn, inta ku jirta suuqa shaqada iyo intaan ku jirin, rag iyo dumarba inta shaqaysa, da' walba inta ka shaqaysa. Xogo badan baynu uga baahannahay, waayo waxaynu u baahannahay inaan yool ka samaysano. Waxaan qorshaynayaa koboc dhaqaale, mana aqaano marka horeba halkan taaganahay, isma qabato. Waayo haddaanad garan halkan taagan tahay, halkaad u socotana gaari garan maysid.
Amba intaad u jirta garan maysid, amba inta kaaga hadhay garan maysid. Iminka xogta aynu isticmaalnaa inta badan waa xog ku salaysan male, amba xog aan lagu kalsoonaan karin, amba xog kala go-an ayaynu inta badan ku salaynaa odoroskeena iyo aqoonteena. Sourceska ugu badani waa Somaliland in Figures, oo runtii markaad hoos ugu daadegto aad ku arkayso waxyaabo fara badan oo u baahan dib ugu noqosho. Consumer price indexka waynaga daabacna bishiiba mar wasaaraddu ay daabacdo. Wasaaradda maaliyadda laftigeedu xogo badan bay daabacdaa, website-keeda ay dhigtaa. Laakiin inta badan, inkastoo dee ay progress tahay amba horumar ay tahay, xogtii aynu doonaynay amba detailkeeda amba baaxaddeeda amba waktigeeda maaha. Taa micnaheedu maaha xog ma jirto, xogi way jirtaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ururino saxar tirana saxarada ay leedahay. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu abuuro xog. Xogta amba waa secondary, meel baad ka soo qaadanaysaa, amba waa primary, amba survey amba census ayaad ka helaysaa. Iminka surveyga iyo censusku way nagu yar yihiin. Xogta administrative-ka amba dadbanna runtii ma ururino inteeda badan, oo in badan bay nagaga maqan. Marka waxaynu u baahannahay si xog aynu u helno saldhig u noqoto qorshaheenna iyo himiladeenna, kuna xisaabtanno, inaynu maal gashanno statisticska. Waddamada badidoodu waxay leeyihiin hay'ad ka madax bannaan wasaaradaha oo Bureau of Statistics la yidhaahdo. Runtii markii intii aan wasiirka iyo intii ka dambeysayba waa lagu dadaalay, waana halka loo socdo ayaan filayaa. Laakiin waxaynu u baahan inaynu maal gashanno runtii ugu yaraan sanadkii 1 milyan, 2 milyan. Horta marka ugu horeysa bilow ahaanbaba inaynu ku bilowno si aynu xog helno. Haddaynan xog helin, tala gaari mayno sugan, halkaynu joogana ka hinkan mayno, waayo waa inaan garanayn halkaynu joogno marka horeba. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa jira oo laga sameeyey wasaaradaha iyo hay'adaha intooda badanba unit amba qeyb xagga planninga oo loogu talagalay inay xogta ka soo ururiso wasaaradda amba hay'adda, oo ay xogta ku soo ururiyaan wasaaradda qorsheynta. In badan markii ugu dambeysay runtii inoomay qabsoomin, wax badan qabya way naga ahaayeen. Marka meelaha aynu u baahan inuu ka bilowno waxa weeye horta xogta administrative-ka aynu haysanno inaynu ururino oo ilaalino, oo markaa wixii ka xun amba ka khaldan aynu ka saarro, dabeedna aynu markaa ku camal fallo intaynu gaadhayno intaynu abuuri karro xog toosa oo amba censusa amba surveysa. Intaasaan kusoo ururinaya anigoo dareensan salaadiina in laga adamay. Aad bay u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in goolkiisa ugu dambeeya uu yahay inuu yeesho awoodda ugu badan ee hubka nukliyeerka, isaga oo dalacsiiya tobaneeye sarkaal oo militari ah, kuwaas oo ku lug leh tijaabooyinkii dhowaan ee gantaalaha qaaradaha iskaga gudba. Ku dhawaaqistani ayaa timid kadib Kim oo kormeeray tijaabada gantaalka cusub ee Hwasong 17 oo ah kuwa qaaradaha iskaga gudba ee ICBM, waxaana uu ballan qaaday inuu iska caabin doono hanjabaadda nukliyeerka ee ka imanaysa Maraykanka oo uu kaga jawaabi doono hubka nukliyeerka ah. Dhisidda awoodda nukliyerka ayaa ah mid ilaalinaysa sharafta iyo madax bannaanida dowladda iyo dadka, waana hadafkeenna ugu dambeeya oo ah in aan helno xoog istaraatiijiyadeed ee ugu awoodda badan adduunka, waana xoogga aan hore loo arag qarnigan, ayuu Kim ku yidhi amarka dallacsiinta saraakiisha. Waxa uu ugu yeedhay gantaalka Hwasong 17 hubka istaraatiijiyadeed ee ugu xooggan adduunka, waxa uuna sheegay in ay muujinayso ka goonaanta iyo awoodda Kuuriyada Waqooyi ee ay ugu dambayn ku dhisayso ciidanka ugu xoogga badan caalamka.
Mudaharaad lagaga soo horjeedo xanibaadda cudurka safmarka ee COVID-19 ee dalka Shiinaha ayaa u muuqda inay sii kordheen kadib markii dab ka kacay ay ku dhinteen 10 qof guri dabaq ah oo ku yaala Urumqi. Kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay waddooyinka Shanghai si ay u xusaan dhibanayaasha oo ay uga soo horjeedsadaan xanibaadaha. Dad badan ayaa la maqlayay iyagoo dalbanaya madaxweyne Xi Jinping inuu iscasilo. Inkasta oo mas-uuliyiinta Shiinaha ay beeniyeen inay tahay sababta, mas-uuliyiinta Urumqi ayaa waxa ay soo saareen raaligelin dabayaaqadii Jimcihii. Waxay ballan qaadeen inay soo celinayaan nidaamka iyagoo meesha ka saaraya xanibaadaha. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.